66dii hadday u noqotay Puntland, Puntland waa dhimataa, la aaso.
Tallaabo geesinimo leh buu qaatay. Waa tallaabo aannu malaynaynay weeye inuu qaadanayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Baarlamaanka calooshooda u shaqaystooyinka oo hadba dhinac u guuraya oo hadba wax baasgaraynaya oo waxa ka la yidhahdaa hadba waxa ka la yidhaahdo bumbada looga soo dhiibaya Xamar kula dhex wareegaya shacabka Puntland, waxaan leenahay Ilaahay baa nikiin dhaafinaya.
Aad baan ugu faraxsannahay xalay go'aan ka soo baxay ismada, gaar ahaan madaxweynaha uu aqbalay. Dheha daqaalada joojiyay, sal cala nabi.
Saddex qolo dagaal inuu ka dhacay inay Puntland rabtay: United Nationka, Somaliland iyo Xasan Baraf. Ogaada inaannu leenahay dad caqli leh oo garan kara meesha looga soo duulayo.
Ismada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama dowladda SSC, abaal buu inii galay Siciid Cabdulaahi Deni, abaallaawaha noqonin.
Halkan oo ah gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan qaybta Puntland, waxaa maantay shacabka reer Puntland ee Gaalkacyo ku dhaqan ay ka aragti dhiibteen go'aankii xalay uu soo saaray madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo ka tanaasulay doorashadii ahayd one man one vote, taasoo shacabka reer Puntland ay si weyn u wada sugayeen. Haddaba doorashadaasi ayaa waxaa isku qabqabsaday mucaaradka iyo dowladda, iyadoo ayna soo dhex galeen dhammaanba isimada maamulka SAC iyo weliba qaar ka mida kuwa Puntland iyo weliba garaado kaleento iyo isimo kaleento oo kasoo kala jeeda gobolada kaleento ee dalka Soomaaliya. Puntland ayaa hadda waxa ay wajahaysaa xilli doorasho, iyadoo oo dib looga laabtay go'aankii madaxweynaha hore ee doorashada loo qorsheeyey 25-kii February, iyadoona hadda dib loogu soo laabtay 8-da Janaayo ee sanadka 2024, iyadoona doorashadu ay ku qabsoomi doonto sidii horey ay Puntland ugu soo caanamaashay ee nidaamkii 66-da xildhibaan. Puntland ayaa waxaa la filayaa in doorashadan ay u noqoto mid yacni looga baaqsado in Puntland uu dagaal sokeeyo ay faraha la gasho, iyadoo qolyaha mucaaradka Puntlandna si walba oo la yeelay go'aankaasi ay ka tanaasuli waayeen. Si la mida madaxweynaha dowladda Puntland oo u danaynaya shacabkiisa reer Puntland ayaa waxa uu xalay soo saaray go'aan uu kaga laabanayo doorashadii inta badan la wada sugayay ee horeyna looga soo qabtay Puntland, ee shacabka reer Gaalkacyo iyo kuwa reer Puntlandba ay ku hanweynaayeen in mar uun gacantooda iyo codkooda. Haddaba daawadayaal, waxaa naga daawanaysaan bagga Kaahiya Media. Shacabka Gaalkacyo ayaa ka aragti dhiibtay go'aanka madaxweynaha iyo weliba ka mucaaradka, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan waxaa uguma hambalyaynaynaa xafidullah madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Tallaabo geesinimo leh buu qaatay. Waa tallaabo aannu malaynaynay weeye inuu qaadanayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu badbaadiyey dadka reer Puntland, wuxuu badbaadiyey waxa ku xeeran Puntland inuu jawaab sugan uu codkiisa ku gaarsiiyo. Haddaan nahay shacabka reer Mudug afkooda anoo ku hadlaya ama shacabka reer Puntland, waxaan leenahay madaxweyne, Ilaahay ha ku karaameeyo. Waxaan leenahay musharaxiinta mucaaradkana, walaalayaal, doorashada u soo diyaargarooba. Hoolku waa ballanta 8-da January, insha Allah. Waxaan leeyahay oo kaloo raba halkaa inaan ka sheego ismada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama dowladda SSC, abaal buu inii galay Siciid Cabdulaahi Deni, abaallaawaha noqonina. Siciid Cabdulaahi Deni abaallaawo madaxweynayaashii Puntland soo maray ayagoo taagan baa hoostiinna lagu haystay. Abaal buu inii galay, abaalkiinna abaalku inii galay ha ku caasiina. Ismada reer Sool iyo Sanaag baan leeyahay, reer SSC. Waxaan leeyahay dadka reer Puntland, bal cid kale ku soo daray Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa warkii uu geesinimada lahaa uu qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu ugu danaynahayey inaan waddanku rabsho iyo fawdo ka dhicin iyo burbur ugu daneeyey, ee aan ahayn mustaqbalkii Puntland aan ahayn, ee ahaa inaan waddanku uusan burburin oo uusan ciidamo fawda ah iyo ciidamo beeleedyo aysan magaalada Garoowe oo muraayadda u ah reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan oo loo yaqaanay amni badan uu ugu daneeyey. Aad iyo aad baan kuugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay go'aan geesinimo lahaad qaadatay. Waxaanse leenahay qofkii soo baxa waxaan rajaynaynaa in horta asaga dib loo soo doorto, laakiin madaxweynihii soo baxa waxaan ka rabnaa dhammaystirka doorasho qof iyo cod ah yaan ka rabnaa. Kii ka gaabiya hadda madaxweyne ma ahan, sharaftiisii baana ku hallowday meeshaas. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha Puntland.
Siyaasadda Garowe oo isgergedinaysa saacadihii lasoo dhaafay, Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo madaxweynaha Puntland go'aanka geesinimada leh uu qaatay. Puntland oo burburta waxaa inooga fiican Puntland oo nabad ah, dimuqraadiyadduna ay hore u sii socoto. Micnaheedu ma ahan hadduu madaxweynuhu ka tanaasulay dadka xujooyinkooda maaragtay hordhigayay inuu intuu ayagii xujooyinkoodii in inta loo fuliyo shacabkii loo tanaasulo. Micnaheedu maaha dimuqraadiyaddu inay maaragtay waxa ka la yidhaahdo ay burburtay. Dimuqraadiyadda degmooyinka baa ku dhisan, bari baa ku dhisan, Mudug baa ku dhisan, saasayba dowlado dimuqraadiyadoo dhisan ay ku yihiin. Keliya waxaa noo dhimanaa madaxweynaha. Madaxweynaheyna marka haddii uu u tanaasulay tiimkii, wax dambe ay ku marmarsiyoonayaan ma jirto. Baarlamaanka calooshooda u shaqaystooyinka oo hadba dhinac u guuraya oo hadba wax baasgaraynaya oo waxa ka la yidhahdaa hadba waxa ka la yidhaahdo bumbada looga soo dhiibaya Xamar kula dhex wareegaya shacabka Puntland, waxaan leenahay Ilaahay baa nikiin dhaafinaya. Inaad dhacdaanna saacadihiinnu waa daqiiqado, waxba idiima harin.
Runtii wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh, wuxuuna ka taliyay maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Kolley waxbana kama hordhicin annagu, hadba qofkii madaxweyne noqda waa madaxweynaheena. Insha Allah waxaan rajeynaya, ummadda u rajeynayaa in ma taqaannaa si nabada uu doorashada noogu dhammaado. Waqtigeedana insha Allah waa sugayna 8 January. Ilaahayna hana gaarsiiyo, ummaddana Ilaahay khayr kaa waafajiyo.
Anigoo tixgelinaya una hambalyeynaya madaxweynaha Puntland Cabdulaahi Siciid Deni go'aankii xalay uu gaaro geesinimada lahaa, isagoo u daneeyey dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan, uu ku soo celiyey wixii danta waa dadka uu arkay markuu arrimo badan fiirshay uu 66dii ku soo celiyey. Aad buu u mahadsan yahay, waana guul weyn. Waxaana sheegayaa saddex qolo dagaal inuu ka dhacay inay Puntland rabtay: United Nationka, Somaliland iyo Xasan Baraf. Ogaada inaannu leenahay dad caqli leh oo garan kara meesha looga soo duulayo. Ku quusqaata Puntland waxay leedahay odayaal iyo siyaasiyiin iyo nabadoonno iyo cuqaal wax garanaya, dantooda iyo dalkoodana u danaynayo, arkaya hadba meesha laga soo gelayo. Cabdulaahi Siciidani waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay go'aankaad qaadatay. Qolada mucaaradkana waxaan leeyahay walaalayaal, garoonka kubadda imaada idinkoo shidala. Intaasaayna leeyahay.
66dii hadday u noqotay Puntland, Puntland waa dhimata, hala aaso. Waagii Cabdi ila Etoobiya haystay inaad ogeyd inaad joogtay in kale ma aqaan. Waxaa la odhan jiray dhaqan waxaa ka jiray ka joog gurigaaga iyo naagtaada ka joog, shaambalkii baa ku jiray. Puntland saasay u socotaa. Haddii qof iyo cod laga tegayo 66 ay fuulayso, uu madaxweynuhu ku dhawaaqay xalay, waxaa soo socota sanadka cusub in la dhaho ka joog markii tuugadaas 3da milyan jawaabka ku wata oo kuraasta hore in lacagta ku gataan, in la dhaho ka joog ninka naagta waxaa ku jira shaambalkii naagtaada iyo ciyaalkaagii. Puntland bay ka bilaabanaysaa hadda haddaan laga hadda laga wax laga qaban.
Aad baan ugu faraxsannahay xalay go'aan ka soo baxay ismada, gaar ahaan madaxweynaha uu aqbalay. Dhehaay daqaalada joojiyay sal cala nabi bismillaahi qayla ugu wareersanay. Ismadu go'aanka ay soo saareen aad baan ugu faraxsannahay. Doorashadeennu waa 12-ka sanad kadib. Doorashadaan ku faraxsannahay oo aan u soo baxnay oo habruhu u soo baxeen oo ay subaxdii ilaa iyo galabtii kaararka u qaadanayeen bay muhiimadeennu tahay. 25 sano inaan ku gaari weyno qof iyo cod waa dullanimo, Ilaahay dullanimo waaye, wax la qaadan karin. Waxaan sugaynaa waa kowda, waa 8da Janwari. 25 sano dad soo jirana, ummad soo jirtay inay noqon weydo dowlad oo qof iyo cod dooran weydo, shacabka doorashadiisa one man one vote baan rabnaa.
Madaxweynaha Puntlandna waxaan leeyahay waxa weeye si fiican baa samaysay, waxaana u samaysay hadda waxa weeye wixii jiray baa aragtay. Markaa aragtay wixii jirayna haddee wax kale meesha ma oo leh, waxaa yaallay xabad baa taagtaallay. Marka arrintii cusbayd iyo qof iyo codkii socday waxa weeye hadda waxa weeye waa soconaysaa, haddana wax dhib lama le, horey bay ka soconaysaa. Arrinta hadda aad samaystayna madaxweyne aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Runtii anigu dhihi maayo madaxweynuhu wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh, wuu ku khasbanaa inuu qaato. 8 January inay doorashadu dhacdo xaq bay ahayd, madaxweynayaashii ka horreeyaa lagu soo doortay, asna inuu xilligaa qabto doorashadu waa dastuuri. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaya go'aanka isimada Puntland ay ku badbaadiyeen oo looga baaqsaday in yacni Puntlandtii quruxda badnayd laga dhigo meel qalqala. Madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne, runtii waa soo dadaashay, wax badan baa soo qabatay. Go'aankii isimada haddaa qaadatayna waxaan ku leenahay soo dhowow.
Maxamed Cali Farey, Kaahiye Media.